Ku dhowaad 200 oo carruur ayaa ka faa'iidaysteen gudniin bilaash oo uu fidiyey isbitaalka Almuntasir oo ku yaala magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Hodan. Gudniinka wiilasha ayaa lagu bixiyaa lacago badan, iyadoo dadka danyarta aysan awoodin.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan u nimid halkan gargaar caawimaad ay fidinayaan isbitaalkan Almuntasir Nursing Home oo loo fidinaya bulshooyinka Wajeer ku dhaqan. Barnaamijkaas oo gaar ahaan muhiim u ah bulshada ayaan ka faa'iidaysanahaynaa. Waxaana barnaamijka uu ka mid yahay gudniin loo sameynaya ilmaha, gaar ahaan wiilasha yaryarka. Marka waan ku mahadcelinaynaa dadkii gargaarkan fidiyeen, gaar ahaan maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Walaal, waxaa waaye isbitaalkan maaragtay barnaamijka ay fidinayaan, awal hore maaragtay dadkii maaragtay lacag ay ku bixin jireen, haddana maaragtay waa mid oo gargaar oo maaragtay bilaash ah oo maaragtay ummaddana muhiim u ah. Awal hore maaragtay lacagaa la bixin jiray, hadba si isbitaallada way kala ahaayeen. Isbitaal 6000 waa jiray, ku 3000 waa jiray, 1000, 1500 waa jiray. Marka hadda maanta, maadaama iyo maanta iyo shalay ay ahayd free, dadkii in badan bay ka faa'iidaysanayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay bulshada meesha iskugu imaatay oo dhakhtar free ee meesha ka heshay, oo markii hore waxay lacag loogu gudi jiray isbitaalaha weyn, lacag badan ayaa laga qaadan jiray, laakiin hadda fursad yar oo muhiim ah ay heleen. Fursaddaa ha laga faa'iidaysta reer Buulahodan, iyagoo ku mahadsan sida ugu dhaqso badan fursadda ha ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum. Isbitaalka oo Buulahodan dhexdeeda ku yaalla wuu ku mahadsan yahay. Mar waxay lacagta freega maaragtay bilaa oo lacag lagu bixin jiray yay free ku bixiyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo la dhaha Farxiye Bare, waxaan uga mahad celinaynaa isbitaalka Muntasir. Ilmaha bilaashay nagu gudayaan shalay iyo maanta. Weli line-kan ku jirnaa, anaga maana helin, laakiin dad badanaa heleen ilaa shalay. Way mahadsan yihiin. Marka hore ilmaha waxaa lagu gudi jiray 1000 ilaa 1500, hadda iyaga laakiin bilaashay ku gudayaan.
Magacayda oo la dhahaa Xamoy Cali Bare oo Muntasir aan mahad u celin haynaa, mahad weyn u celin haynaa. Ilmaha 3000 iyo waxaa lagu gudaa 2000 meelahaas, bilaash bay noogu gudeen. Mahad weyn aan u celin haynaa.
Mahad celinaa isbitaalka Muntasir oo maanta gudniinka noo sameeyeen maaragtay freega ah ama bilaashka ah. Maanta waxaan umaleynayna maalinta labaad ee halkan ku sugannahay, taas oo ay noo sameeyeen adeeg bilaash ah. Aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadda iyada ee maanta iyo shalay halkan ka socota. Marka shukran, aad baan ugu mahad celinaa insha Allah.
Aniga waxaa la yidhahaa Qaasim Sheekh. Waxaan ka imaaday Makoroor. Waxaan u imaaday meel caruurta lagu guda, meel caruurta lagu gudaan imaaday. Marka insha Allahu meeshii wax bilaash, Soomaalidana waa garanaysin amayna, wax bilaash lagu bixina aad baa loo soo tuurtaa. Waxaan helnay, maxaa la yidhahaa, takhtariin wanaagsan. Saan u lahayn cawada waa baryaysiin aan u lahaynay, waa noola tartiibi insha Allahu. Meeshii ideed waxay mudihiin nimanka ka ahay khayr baan u rajaynaynaa. Marka masaajid maxaa la dhahaa meesha Muqtasirna waa weeyaan isbitaalka. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in haddana ay noo dhammeeyaan wax kaloo herina. Markaan bulshada oo dhan waxay maaragtay aadaa loo imaaday, waana noola tartiib fiicana noola wadaa.
Anigoo magacayga waa Axmed Moxamed Cabdi oo ka imaaday xaafadda Joogo location. Idaacaddan ka maqalnay xalayto in Mumtaaz Nursing Home ay bixinayaan gudniin oo free bilaash ah. Gudniinkaasoo halkan meeshaan iskugu imaanay oo dadkii line up ay ku jiraan shalayto iyo maanta. Dadka loo ballan qaaday inay meeshii loo gudahaya bilaash. Soomaalidana bilaash haddii ay maqlaan waa la iskugu imaanaya, meel walba waa laga imaanaya. Idaacaddana way joogtaa, idaacaddana waxaa waaye meel fogaa laga kala maqlaa. Markay imaashadayna meesha maanta iskugu imaanay kuma qadin, alxamdulilah. Qaarna way ku jiraan, qaarna list meesha wax baryana ma laha, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay dadkii kale inay ku daydaan Mumtaaz, tan ay haddana ay noo sii ziyaadisa, waqti kale ay noogu sii dartahay aan toos ugu sii codsan lahayn. Maxaa yeele nidaamka hadda socda aad ay u fiican tahay, waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, waana ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Maamulaha guud ee isbitaalka Almuntasir ayaa naga warbixiyey dhanka kale.
Magacayda waxaa waaye Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku magaca dheer sidii khaasatan reer Bulhoon laga kasaya Gacal.
Isbitaalka Muntasir Nursing Home shalay iyo maanta, taarikh 14 iyo taarikh 15, waxaan bixinaynaa service oo maaragtay oo free ah oo khaasatan loogu talagalay ilmaha yar 15, ilmaha ka yar maaragtay 10 years and below, circumcision oo xagga ilmaha yar. Waxaan ku diiwaangelinaynaa buulada maaragtay meel dheera laga imaaday, from Xalane, Buul Barwaaqo, Buula Hodan, buula walba laga kala imaaday, Buula Calmacow. So waxaan u baaqaynaa bulshada, shalan waan wacyigelinay, shalay dad baan hagaajinay ilaa iyo dhowr ilaa iyo 30 qof shalay waan gudnay. Saakidan maasha Allah dadka buuladu waa isku soo baxeen, meel alba laga kala imaaday. Tirada hadda waxay maraysaa, buugga list markaan fiiriyay, waxay ku socotaa ku dhowaan ilaa iyo 150 children ay ku socotaa. Wixiina haddana malagaba la gaaro insha Allah. Hadda wixii inta hadda ka gaarna aan awoodno baan takhtariinta way shaqo culus ay hayaan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa sidii lambarkaas 150 inaan ku caawino insha Allah si degdeg ah. Waxaan aaminsanahay qaybta circumcision inay maaragtay dadka buulada ay ka tagaan, ay aadaan kabtaas isbitaal ku yeela magaalada. Wixii hadda maadaama dadkaan usoo dhaweynay, khaasatan reer Buulahodan usoo dhaweynay, servicekan waa sii soconaya, circumcision waa sii soconaya insha Allah. Wixii ka bilaawata berri ka bilaawata insha Allah normal program waa noo soconaa, sidii maaragtay bukaan jiifka, bukaan socodka. Circumcision iyadana waa part of the services oo Buulahodan ay bixin doonaan, oo maaragtay ay reer Buulahodan iyo dadka meel dheer ka yimaaday ay heli doonaan insha Allah. Khaasatan Muntasir Nursing Home servicekaas waan sii wadi doonaa. Waxaan u sheegayaa bulshada wixii beri ka bilaabatay insha Allah inay maaragtay, maadaama circumcisionka marka la fiiriyo istaalaha waxaa laga gudaa 5000 ilaa iyo 3000, 4000 laga gudaa. Anaga laakiin hadda waan usoo yaraynaynaa, maadaama dadkii haddii waqti xun lagu jiro because of COVID arrimaha lagu jiro, hadda arrinta waa soo yaraynaynaa. Waxaan uga dhigaynaa 1000 shilin daawada macalgudiinta kulli waxaan ka dhigaynaa 1000 shilin aan ka dhigaynaa insha Allah. Saas baad ogaanaysiin waalidiinta. Waxaa kaloo ogeysinayaa dadweynaha Muntasir Nursing Home inay bixinaysa service oo insurance-ka oo maaragtay qaybta maaragtay oo dadka ay isku daaweeyaan kaararka. Waxaa ka mid ah Jubilee Insurance, APA Insurance, Saham Assurance, Salam Insurance, CIC, AON oo inta badan ay isticmaalaan macallimiinta TSC teachers, both secondary iyo primary. Waxaa kaloo dadweynaha bulshadaan ogeysinaynaa inaan Muntasir Nursing Home ay isticmaasha kaarka NHIF. Waxaan ogeysinaynaa dadweynaha inay u imaadaan isbitaalka, ay imaadaan kaararkooda maaragtay NHIF ay la yimaadaan, ilmaha yar maaragtay carruurta ay la yimaadaan loo soo qaado. Marka isbitaalka ay imaadaan loo soo qaada certificate-kooda ba certificate maamada intay tahay museega kabandarkiisa iyo NHIF kiisa, iyada NHIF keeda ay la yimaada iyo kabandarkeeda. So waxaan kaloo maanta buulada dadweynaha ogeysinaynaa, Buula Hodan khaasatan, reer Buula Hodan, Buula Calamacow iyo Buula Barwaaqo iyo Buula Dhinka, waxaan ogeysinaynaa inay NHIF hadda ay imaaday. NHIF waxaa waaye qof walbo hadda 90% of buulada waxay isticmaalaan kaarka NHIF. Waxaa maanta guul u ah Muntasir Nursing Home inay isticmaalaysa kaarka NHIF. So waxaan ku baraarujinayaa bulshada inay kasoo qayb galaan oo waqti alba ay u baahdaan serviceka, habeen iyo dhaar, 24 hours Muntasir Nursing Home way shaqeeyaan, albaabkooda waa furinahay, ha laga soo qayb gala.